بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii koobkoobnayd aan uga hadlaynay hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo duruusta aan ka qaadanayno. Maanta waxaan si kooban aan uga hadlaynaa oo ay tahay soo jeedintan oo tii toddobaad ah. Hijrada nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam ma ahayn oo keliya safar oo jirku uu safrayo oo Maka laga tegayo Madiine la aadaya, ma ahayn oo keliya. Waxay ahayd hijro qofka mu'minka ah qalbigiisa uu safrayo oo uu muxuu ahaa u safrayo bixubi Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalam, jacaylka nabiyullaahi Muxamed uu qofku u safrayo sala allahu calayhi wasalam, uu qofku u safrayo muxuu ahaa inuu qofku rumaysan yahay risaaladii iyo fariintii Alla usoo dhiibay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Sidaas bimacnaa marka qofku markuu intuu wax ka tegayo uu wax kala samaynayo, waxaa la rabaa waxa uu ka tegayo inuu ooga tegayo Alla dartii subxaanahu wa tacaala, waxa uu raba inuu aadana inuu u aado oo u sameeyo Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ka baranaynaa oo ay tahay duruusta aan ka qaadanayno hijradii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam: lam takun alhijratu faqad ila almadiinati, bal ilaa qalbi kulli mu'minin yuxibu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam wa yu'minu birisaalatihi. Taasaan ka baranaynaa oon ka qaadanaynaa. Hijradu waxa weeye waa laxdata firaaqin, waa muxuu ahaa qofku waxbuu ka tegayaa. Hadday uu noqdo tii uu nebigu sameeye oo kaleeto iyo saxaabadiisu, fiiri, safar bay ahayd uu nebigu meel ka dhaqaaqay oo meel kala aaday, Ilaahay dartii buu u aadayay, mabaadi'diisa inuu meel mariyo, risaaladiisa inuu meel mariyo. Meeshan lagu dhibay ee lagu rafaadiyey ee xorriyatu tacbiir wax la yidhahda loo diiday, ee freedom of religion uu ku waayay ee loo diiday, ee freedom of assembly wax la yidhahda loo diiday, ee inuu waxba samaysto loo diiday, ee xataa cibaadadii shakhsiga ahayd ee uu keligii cibaadaysanaya loo diiday, inuu nabigu ka tago sala allahu calayhi waalihi wasalam oo u raadiyo oo uu helo meel kale oo intaaba uu ku heli karo ayuu nabigu doonayay oo uu aadayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa maxay? Waa laxdata firaaq. Wuxuu ka tegaya nabigu, fiiri, meeshuu ku barbaaray, dhirtii uu jeclaa, geedihii uu jeclaa, hawadii uu jeclaa, dadkii uu la koray, wixii oo dhan buu nabigu ka tegayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin xagga kale waa maxay? Laakinaha aydan wacdu liqaa'in. Xagga kale waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu qofku tegayaa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay baa ciwad iyo bedel khayr qaba qofka siinaya. Marka waa ballanqaad Ilaahay ayuu nabigu u tegayaa sala allahu calayhi wasalam, oo ah waxaan waad ka tagtay, Ilaahay dartii baad ooga tagtay, meeshan waad ka hijrootay, Ilaahay dartii baad uga hijrootay, bedel khayr qaba iyo ballanqaad wanaagsan ayaad Alla agtiisa ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Hijradu marka xataa markii ay timaado inaad adigu wax xun ka hijrooto ood wax wanaagsan u hijrooto, waa sida waxay naftu jeclayd ee naftu muxuu ahaa ay macaansanaysay ayaad ka hijroonaysaa, markaasaad u hijroonaysaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray inaad samayso. Marka waa maxay? Waa laxdata firaaq, waxbaad ka tegaysaa, wax kalaad ayaad helaysaa in sha allahu tacaala. Faman kharaja lilaahi caada billaahi wa nasarahu Allah. Qofkii Ilaahay dartii u baxa, qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii wax ka fiican siinaya. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala qofkaas uu la kulmaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Taasuu nabigu marka ina baraya oo aan ka baranaynaa hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira xaqiiqatan meeshii uu nabigu saan sheegnay ku soo gaaray 50 saniya dheeraad ee uu dhirteeda garanayay, hawadeeda garanayay, geedaheeda garanayay, dadkeedu ay dadkiis yihiin oo uu yaqaanay, ayuu Ilaahay dartii uga tegay nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa dhul cusub oo hayjad ah oo uusan garanaynin oo uusan aqoonin ayuu nabigu aaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu markaa saa u sameynaya nabigu waxa weeyaan waa risaaladiisa iyo mabda'iisa iyo inuu risaaladan Alla usoo dhiibay u helo meel ay ku bacrimi karto ayuu nabigu ayuu saa u samaynayay. Maxay markii abaalgudkii noqotay? Inuu Alla u gargaaray meeshii uu ka tegey ee aadka muxuu ahaa looga necbaa. Markuu tegey Madiine, in ubaxyo lagu soo dhoweeyey, caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey, ayuu nabiga Alla ugu abaalguday subxaanahu wa tacaala. Risaaladiisa inay meesha ay ka amba qaaday ayuu Alla ugu abaalguday nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qof walba oo marka ku dayda nabiga oo wanaaggaa sameeyana, insha allahu tacaala Ilaahay abaalgudkaas ayuu siinaya. Marka ballankeennu waa maxay? Waa barashada siiradii iyo hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo xayaatadeenna iyo nolosheenna inaan isku dayno maalin walba inaan tadbiiq iyo Ku dhaqan aan uga raadino, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.